Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka Marwe Caashe Geele ayaa iska cashisay xilkii guddoomiyenimada. Waxaa faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Abaadir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qabyada ee Soomaaliya, Caashe Geelle Diiriye, ayaa maanta shaacisay inay xilkan bannaysay sababa ay ugu wen yihiin wakhtiga dhiman oo ay ka dhex aragtay inaan lagu gaari karin shaqada loo dhiibay. Aqalka ay ka degan tahay Gaalkacyo ay saxaafadda kula hadashay, maadaama uusan jirin xafiis ay ku shaqeeyaan guddiga arrimaha dastuurka dalka oo ka mid ah caqabadaha uu arkay.
Xaqiiqadii mas-uuliyaddan bannaynteedu iguma sahlanayn, kuma faraxsani in aan doc faruuro rajada shacabka Soomaaliyeed naga filayeen. Waxaase ka daran haddaan iska huwanaado magacaan wax weyne ku hooseyn, maadaama aan ka walaacay in aan ku guulaysan waayo hawshii naloo igmaday wakhtiga xadidan oo xanimaadyo adagi ka sokeeyaan.
Caasho markii la magacaabay waxay sheegtay in ay soo hor istaageen caqabado badan oo qasab ka dhigay inaan horey waxba loo sii wadi karin, maadaama dastuurka qaranka markii horeba aan la siin mudnaan gaara.
Inkasta oo aan caad ku rognayn in ay dalka ka jiraan duruufo adag oo aan kala dhib yarayn, haddana waxaa cad in aan qorshayn fiican horey loogu sameyn dastuurka qaran iyo dhammaystirkiisa, ficiliyanna aan mudnaan weyn la siin. Xubnahayga guddiga madaxa bannaan laftooda ayaa gaabisyada iyo ka faa'iidaysasho la'aanta wakhtiga qayb ka ah, maadaama badankoodu aanay dalka gudihiisa deegaan ku lahayn. Waxaan ku kala aragti duwanaanay suurtagalnimada ku shaqaynta iyo ku milmidda duruufaha adag ee dalka ka jira. Guddiga madaxa bannaan oo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo sida magacu tilmaamayo aan keli ku ahayn ka go'aan qaadashada bilowga ilaa dhammaystirka dib u eegista dastuurka, ayna ku weheliyaan hay'ado kale oo dastuuri ah oo qorshaynta iyo dhammaystirka shaqada hormuudka ah. Dhaqaalihii uu u baahnaa in lagu dhammaystiro dastuurka oo af ahaan hadalhayntiisu badan tahay, ha yeeshee ficil ahaan hayntu ay sugaal tahay. Waxaa jira daneeyayaal badan oo aan isla socon oo qorshayaal kala duwan ka leh dastuurka iyo dib u eegistiisa, kuwaasoo laftoodu carqalad hor leh ku noqon kara in lagu guuleysto dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu wada yahay xilliga loogu talagalay.
Caasho xilkan ay bannaysay wuxuu sii murjinayaa rajada laga qabay gaarista doorasho xor ah oo dalka ka dhacda, maadaama uu dhammaystirka dastuurka bilow yahay gaarista doorashada.
Waxaan shaqsiyan oo dorasay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, iyadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la'aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ka hor imaanayn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Caasho Geelle waxaa lagu xasuusan karaa muddada dheereed ee siyaasadda Soomaaliya ku jirtay oo ku sheegtay 15 sano inay gaarayso, iyadoo si gaar ah xilal uga soo qabatay Puntland oo xildhibaan iyo wasiirba ay ka gaadhay, halka xilligan oo federaalka ama Soomaalida ay ka gaadhay guddiga doorashada madaxa ahayd ay wakhtigan bannaysay. Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.